Bismillahi raxmaan raxiim. War aad iyo aad baan islaamnay reer Somaliland. Waxaanu joognaa saaka Dib Qarax. Dee rag baa waxay leeyihiin waxay joogtaan Buure Ceerigaabo. Waa Cabdullaahi, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay, meeshaanu joogno horta dee waa halkaanu joogno. Ninka Ceerigaabo u yaqaanaa iyo ninka Dib Qarax u yaqaanowba wataa magaalada.
Waa taa sugaan, waa taa.
Waa annagaa dul taagan.
Waa taa teenooyi.
Waa teenooyi, waa annagaa dul taagan.
Waa taa Dib Qarax.
Waa oodaheedii iyo xaafadeedii yaryar.
Waa kuwa xaafadii Dib Qarax.
Waa kuwa. Waxaa weeye Dib Qaraxda annagaa leh. Dib Qarax Annagaa iska leh.
annagaa leh.
Nimanku dee Fiqifiliyay soo joogaan.
Midhmidh baa jooga.
Midh baa jooga dee Fiqifiliya weliba. Waxa weeyaan nimankaa la yidhaahdo Dhulbahante way tashadeen. 70 jirka Dhulbahante iyo 7 jirku way tashadeen.
Dhulbahante.
Waxay ku tashadeen aynu indhala'aan ku soconno, indhala'aan Aan ku soconno.
aan ku soconno.
Dee qof indhala'aan ku socdayna dab buu ku dhacayaa oo tiin buu jiinayaa oo ooduu gelayaa oo gurigiisaa baaya dee. Iyagu waxay ka helaan bay leeyihin indhala'aanta ku soconayaan.
Waxay ka helaan bay.
Waxay ka helaan bay leeyihin. Isaaqna waa tashaday. Gobolkaa la yidhaahdo Sanaag ama degmada Ceerigaabo inaanu ka talin 20 jir, 21 jir, 22 jir nin ka weyn kama talinaya saaka. Iyagaa wax laga weydiinaya. Hadday yaqaaneen niman hebel iyo hebel la yidhahdo, hebel iyo hebelow soo fadhiista halkan ay yaqaaneen, wallay ka tahay. Waaba la biraynayaaba ninka Isaaqe 30 jirka hadduu isaa hadal. 22 jirkaa ka talinaya. Anigu kama hadli karo. Anigu imika Ceergaabo Kamaba hadli karo.
kama hadli karo.
22 jir baa faraha looga qaada.
Iyo 20 jir.
Iyo 20 jir ayaa faraha looga qaada. Iyagaa ka.